Waa hagaag daawadayaal, beli waxaad daawanaysaan barnaamijka Waraastan oo aad si toosa ugula socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qaybihii dambe ee barnaamijkan waa daawanaysaan. Markaana Beledweyne, goobaha ugu caansan ee magaalada Beledweyne badi dadka reer Hiiraan waa ay garanayaan, iyo sidoo kale dadkii waayo joogga ahaa ee gobolkaasi taariikhdiisa wax weyn ka yaqaana. Warbixintan soo socota waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Cumar Nadaara, waxaana ay ku qotontaa goobaha iyo sidoo kale baraha ugu caansan magaalada Beledweyne, oo isagoo wax ka weydiiyey dadkii waayo joogga uu ahaa ee Beledweyne.
Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dalkeena Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha dalka, waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne waxay leedahay goobo taariikhi ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin baararka dhaadheer iyo weliba goobaha waxbarasho, buundooyinkii aargooyin gaaraya ilaa iyo saddex aargo. Waa kan Ustaad Baarey oo ka waramaya taariikhda goobaha ugu caansan magaalada Beledweyne.
Magaaladan Beledweyne waxay magaalada Muqdisho u jirtaa 335 kilomitir. Macnaha 330 waa janta ku disha meesha la yidhaahdo, 5ta kilomitirna waa magaalada iyo meeshaa weeye. Oo haddaba magaalada waa gaartayba, already waa gaartay oo way ag tahay. Magaaladan Beledweyne waxay ka kooban tahay afar xaafadood bay ka kooban tahay, oo kale ah xaafadda Bundaweyn, xaafadda Holwadaag, xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Laakiin hadda way ballaarato, xaafado badan ayaa ku soo baxay. Magaaladan waxay lahayd iskuulle iyo maaragtay dugsiyo sare ayay lahayd. Waxaa ugu horreeyey dugsiga sare ee la dhiso dugsiga la yidhaahdo Axmed Warsame, waxaana la dhisay 1969-kii. Waxaa gobernatoore markaasi ka ahaa Cismaan Sokor, nin la yidhaahdo oo nin korneyl ahaa ayaa dhisay iskoolka isaga ah. Waxay ka horreeyey ardadeenna waxay aadi jireen Banaadir, wixii laysku dhihi jiray Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ayay aadi jireen ardadeena. Dugsi sare ma aysan lahayn. Dugsigaas sare ee Axmed Warsame ayaa markaa la dhisay. Axmed Warsamena wuxuu ahay magacaas isaga ah, arday buu ahaa oo ardada Beledweyne wax ka barata ka mid ahaa. Garaash Boologaraan meel la yidhaahdo ay lahaydoo ardada ay u aadi jirtay, macnaha xagga maaragtay falidda beeraha iyo maaragtay si maaragtay iskaa wax u qabsa ah. Meeshaas isagoo aaday ayuu webiga ku dhacay, marka waa ku dhintay. Sidaasaa loogu magac daray marka iskuulka Axmed Warsame. Waxaa xusid mudan runtii iskuulkii labaad waa Sheekh Cali Jimcaale, oo markii hore la dhihi jiray Hanti Wadaagaa la dhihi jiray, oo loogu magac daray halyeygii ama roog cadaagii siyaasadeed ee Sheekh Cali Jimcaale Baraale, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariistee. Dugsigaasna marka waxay magaaladu waxay lahayd iskuullo badan oo hoose dhaxa ah, oo ay ka mid tahay Buundaweyn ka mid tahay, uu ka mid yahay dugsiga Holwadaag, uu ka mid yahay maarata dugsiga Xalane, uu ka mid yahay dugsiga Xaawataake. Waxay lahayd dugsiyo farsamo oo sida domestikada iskuulka loo yaqaano, ma garatay? Runtii waka waxay leedahay saldhigyo waaweyn oo ciidan, sida saldhigga xerada Lamagalaay oo loo yaqiinay Gaashanaad ama Gaaska Birjeex, ma garatay? Xerada booliiska iyo xerada daraawiishta, xerooyinka xerada gulwadayaasha, wasaarado, wax badan oo maarata aan la soo koobi karin oo adeega dowladnimada leh ayay magaaladu lahayd. Runtii waxaa xusid mudan magaaladan inay ka soo baxeen dad hoggaan ah oo lagu faani karo, taariikhda Soomaaliyeedna baal weyn ugu jiro. Waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Jimcaale Baraale ayaa ka mid ah. Waxay leedahay magaaladunu runtii dadkii Israel hoggaankeedii uu ahay, sida Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa runtii meeshii Israel laga hogaaminayey ama xornimada laga hogaaminayey ama gobonnimada Soomaaliya looga diriray, macnaha waa gobolkan. Oo runtii waxay lahayd dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, aqoon-yahano ah. Macnaha magaaladu ma lahayn de waxa weeye waxay lahayd culture kala duwan iyo dhaqamo kala duwan iyo gobollo kala duwan dad ka yimid ayay macnaha runtii ayaa hoy u ahayd. Waxayna ahayd aabbihii xadaaradda, aabbihii ilbaxnimada Hooyadii midnimada. Runtii waxaa ka soo baxay dad weyn. Waxaa aad aan ugu farxay runtii nin la yidhaahdo Cabdi Baadil oo hadda markii biyaha fatahaadda ina haysay falatikiska ama biyo baxado, yacnaha axyaa wadani, axyaa wadani. Isagana dee taariikhdiisa waxaan ka warhaynaa inuu magaalada Beledweyne ku dhashay, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Runtii aad iyo aadaan ugu farxay markii uu maaragtay oleynayay dadka si tabaalaysan si loogu gurmado magaaladan. Runtii waa magaalo aad u jeclahay. Runtii waa meeshii aan ku dhashay, waa meeshii aan ku soo barbaaray. Aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan leeyahay axyaa waddani, beertii raaxada Beledweyne ha noolaato. Dalka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo baraare inay ku waaraan. Magacaygu waa Cali Cabdi Xasan, waa Ustaad Cali Baarey oo reer Beledweyne ah. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka RTN iyo Nadaara ayaan u mahad celinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo taariikhda magaaladii aan ku dhashay, magaaladii aan ku barbaaray, masqadu ra'si, meeshii aan ku dhashay. Yaa ma garatay? Argooyinka magaalada ku yaallo waa ilaa saddex argo macnaha, laakiin waxaa ugu weyn midaan duleedkayga ka muuqato oo argaday 1960-kii la dhisay. Waxaa hadda mar dhow la dhisay taargo, asagana nin oo munaadil ah oo halgamaa ah oo sheikh ah oo runtii Sheekh Xasan Barsane la yidhahdo, oo yacnaha runtii culammadii Soomaaliyeed ka mid ah oo halgamaa ah oo gumaysiga Talyaanigu aad iyo aad aniga taariikhdiisa aad baan u akhriyey. Jamaacatu Jiliyaala ay tahay asalkiisa, yacnaha duruq suufiya, gaar ahaan dariiqa Saalixiyada, Jamaacatu Jiliyaale ee Jowhara aasaasay, gumaysiga Itoobiyana la diriiray, Talyaanigana la diriiray, lana dilay oo asigoo maarata Talyaanigu uu guri ku xiray oo halkaa ku dhintay. Marka ninkaasna arga ayaa hadda loo sameeyey oo Xabashida la diriiray ilaa iyo maaragtaye ilaa ay xataa Balweyne ugu daba yimid ayagoo cararkoodii oo jibiyey, aad u jibiyey, oo nin munaadil ah oo shiikh ah oo muxtarim ah ayaa hadda taalooyinka. Marka Sheekh Xasan Barsane iyo labadan taallo ee kale ay ugu weyn tahay taalladan duleedkayga ah. Dhanka masaajidda runtii waxay leedahay magaalada masaajid qadiim ah, masaajidka Bardaha oo ah Azharka Beledweyne oo culamo badan ay wax ka akhrin jireen. Runtii culamo badan ee Soomaaliyeed ayaa wax ka akhrin jiray. Culammada waxaa ka mid ah runtii Sheekh Xasan Xiirey. Runtii aad culammada waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq aabe Xaaji Cabdisuldaan, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Jirin in la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Xaaji Dhafe iyo culamo kale oo badan oo badan oo Soomaaliyeed oon soo koobi karayno. Runtii meesha yacnaha waxay ahayd Azharka Soomaaliya ama Azharta Beledweyne ayay ahayd, ilaa haddana way tahay. Oo runtii cilmiga markaad tegtid waad u begaysaa. Runtii cilmiga aad iyo aadaa loogu akhriyaa, gaar ahaan cilmiga fiqiga iyo axkaamta Shaaficiga. Marka magaaladu waa magaalo cilmi waaye. Waxaa kaloo ka mid ah masaajidkan Alnuur la yidhahda. Asagane runtii waxaa aad iyo aad aan u xusuustaa Xaaji Cumar Jaaburi, Allah yarxam, oo gacanta ku hayn jiray mu'adinkii yacnaha dhawaqiisa aan u xusuusin jirayoo Sheekh nin la yidhaahdo Shariif Cali, Allah yarxam, mar dhow dhintay oo mu'adinka magaalada caanka ka ahaa runtii, Shariif Cali oo mar dhow dhintay, Allah yarxam. De marka magaalada de waa magaalo diimeed waay runtii, waana la garanayaa de oo aad iyo aadaa loo garanayaa. Waana ku faraxsanahay maanta inaad su-aasha ay weydiisid.
Waaya, dhanka Lamagalayna iyadana ka waran, ciidamadii hore Talyaaniga sidee bay ku ahaayeen? Haddii aad sharaxaad ka bixiso sida webigu u maro, maaragtay u go-an tahay, waxa loo dhahay, sababta keentay Lamagalaay.
Okay. Magaca Lamagalaay horta runtii magaca guud ahaan magaalada markii Beledweyne xarafka S sa oo kale oo yahay oo waa ku soo wareeganayaa oo waxay leedahay hal albaab oo albaabkaasi iridda aamin. Marka waxaad moodaa marka magaalada inay sideedaba ahaydba Lamagalaay inay ahaydoo meel shirimo oho yaarta hal irid leh ay ahayd, laakiin magacii hadda waxaa la wareegay xerada Lamagalaay ama gaaska shanaad oo la dhihi jiray gaashanaad baa la dhihi jiray ama gaaska Birjeex baa la dhihi jiray. Runtii waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa meel ciidanka lagu tababaro oo Soomaaliyeed uu ka tilmaamanaa gaaskan isaga gaashanaad la dhihi jiray. Runtii aniga waxaa farxad ii ah inaan macnaha runtii aan difca wadaniya aan ku soo qaatay qaybo ka mida magaaladan, gaar ahaan gaaskan, inkastoo qaybta 21aad aan u badnaa, markii u dambaysana aan u badnaa gaas 11aad dhufsaday. Marka aad iyo aad baan macnaha u garanayaa. Waxaa ka soo bixi jiray saraakiisha ugu wanaagsan oo ugu caansan Soomaaliya. Waxaan ilaabay saraakiisha ugu caansan Soomaaliya.
Sida ina Xaaji Masale, Cabdiqaadir Xaaji Masale ee yacnaha ma garatay, sida yacnaha saraakiil badan yacnaha oo xagga khibradda ciidanka aad ugu sarreeya, sida Daa'uud Cabdi Sheekh oo kale. Runtii waan tilmaami karaya. Runtii waxay ahayd magaalo, ma garatay, sida Cabdullaahi Cali Khaylo, yacnaha saraakiil badan oo magacooda aana soo koobi karayn oo ciidanka Soomaaliyeed ka tilmaaman ayaa magaaladan wax ku bartay, ka bacdina kuliyadda ciidama galay. Ama laakiin gaaskan wuxuu ahaa gaas lagu tilmaamo gaaska Birjeex, magaciisa ka akhrisan kartaaba, gaaska Birjeex baa la dhihi jiray.
Ugu dambeyn, bal adi ahaantaada noloshaada bal nooga sheekay, halkii aad ku dhalatay, adigoo soo koobay si bulshada si wanaagsan ay ku bartaan.
Maasha Allah. Aniga runtii horta magacaygu waa Cali Cabdi Xasan, Alustaad Cali Baarre ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay aniga nawaaxiga magaalada Beledweyne aan ku dhashay, meel ma dheeri. Waxaan ku dhashay magaalo tuulo u dhow oo 20 ama kilomitir u jirto oo magaca aan wato Baarey ah ayaan ma garatay. Waxbarashadeydii waa magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Axmed Warsamaan ka baxay 1984-tii, 84, 85, sana dugsiyeedkaas baan ka baxay. Runtii meelo badan waa uu soo shaqeeyey. Waxbarashadayda anigu waa history, taariikh weeye. Waa kuliyat alaadaab qismu taariikh xagga iyo Yeman, ma garatay, kuliyat alculum wa technolojiya la yidhahdaa. Kuliyat alaadaab aan literature baan ahay, gaar ahaan takhasuskaygu waa taariikh.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.
Waa jacaylow boodhari inuu diiday been baan u haystay. Waa jacaylow boogaan ladhayno cidi baanan karino reerka iyo wadnaha